Abaar guuyo waa nahaysa, guuyo ama guuraana baa nahaysa gurigaa dhumayeed. Xooluhu waa rasaraso, adhigu baktiga shan shan buu baktiyaa. Marka Ilaahay hanaga fujiyo.
Dadku markii hore dayr buu doontay oo dhul badan buu maray oo baabuur baa wax la saaray oo markii waxba la garan waayo misana xeryihii la iskaga soo noqdo. Arigu waagi hore dee waa aroori jiray, waddanku Nugaal buu hayo, biyuu heli jirayoo waa aroori jiray. Laakiin haddeer wax arooro oo meel aada waa yar yihiin. Talo waxay ku ururtay inta nool yihiin in dee dadka ay wax la qaybsadaan baad iyo biyaba.
Dadkan iyo xoolahan inaad wax siisaan idinkaa u baahan, iyaguna way idin baahan yihiin. Muhiimiyadda koowaadna qofka wax haysta ayaa su'aalaha ugu badan la weydiiyaa. Waa imtixaan in Ilaahay hanti ku siiyo, caafimaad kugu daro, ubad kugu daro, reer kugu daro, roob kugu daro, barwaaqo aad kaga jirto. Inaad u gurmataan baan idinka codsanayaa. Marka hore baryada baydhka xaq ahaa ayaan isla baalmarin giddigii saaxiibayaal. Nabadgelyo eebiyo naxariisihiisu midda gaarka ayaa taguudintuba guudkiina aadina soo dhowaada. Waa guranaynaa waa barnaamijkii hor Ilaahay iyo habeen aakhiro. Biyaanu sidnaa shan booyadood baanu halkan baa maraya, labana way naga horraysaa. Rag guutaa baanu nahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa 12kii habeennimo oo waxay ka dhiman yihiin ama waxay ka dhiman tahay. Waxaan ku soconnaa kaamam naga horreeya oo xaggaas oo aan dhoweyn oo aagga meesha la yidhaha Taleexa. Dad ooman baa halkaa jooga, dad muxsiniina biyaan la soo baxay, dad kaloo masaakiina oo walaalahooda inoogu soo dhiibeen. Idam Ilahay markuu waagu beriyo ayaanu si wacan idinku warrami doonaa. Saad nala socotaana waad ku mahadsantihiin. Dadka nala waraabiya. Haddaad booyad bixin karto, haddaad laba bixin karto, haddaad shan bixin karto, haddaad 10 bixin karto, giddigiin saaxiibayaal nala socda. Waa dadkaa haraadan ee roobkii seejiyey dhowrka sano. Wixii aad ku darsan karto waa ku soo dhoweynaynaa. Telefoonka shaashadda ku qorana waad nagala xidhiidhaysaa. Giddigii saaxiibayaal aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mahadsantihiin saaxiibada milgaha iyo maamuuska mudanayna daawanaya ee nala socday. Biyihii hore aanu qaadi jiray ama safarkii hore aanu bixi jiray ama safaradii hore, kani waxbuu kaga duwan yahayoo 12ka xalay waxaanu seexanay oo imisaanu seexanay?
Leewarkaynu hayni, leewarkaynu hayni, 12ka xalay leewarkaynu hayni. Adigu saacad baynu in yar seexanay.
Saacad baynu seexanay, saacad.
Saacad anu maba gamiinba.
Maxaa dhacay?
Markaan dhinaca saa u dhigay ba kaca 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 baad nagu tidhi. Waaba yaa waxaan odag muba seex, adigu maba seexan baa siri.
Ma seexdo haddii lagu taagan tahay.
Allah in adeer halle. Haa haa, waa sidaa uu idiin sheegayo. 12ka xalay waa u soo haynay, saacad baa siri eega intiina intii aanu hurdadii raarraadinaynay bay nagaba tagtayba. Ba waqtigii naga yaraadayba.
Hadda waad naga hadhay, xagaad ku martay adigu?
Anigu waa idin soo gaari kari waayey.
Maxaa dhacay?
Dee nin weyn oo odayala ma aha. Ma anna nin gaari weyn oo odayala ma wataa. Waxaas lahaa bal muun dee yaro tartiibiyo ma garanaysaa. Tukubi baas lahaa. Raggi kale dhalinyara noqdeen oo wow beerkay kaga soo istaageen.
In badan baa ku sugan haddeer.
Haa.
Inaad ambateen.
Inta ma amban, ma amban. Waa nin weyn oo waayo araga baan ahay. Dhulka waa kala garanayaa.
Waayelma habaabo.
Meesha waayelma habaabo. Laakiin dee dhulkan aanan weligayba arago. Dhulkan waaba dhul yaab leba.
Oo qurux badan.
Oo qurux badan oo Ilaahay nimco siiyey oo Ilaahay abaartaa un maahaane. Wallaahi waddankana waa dalsan.
Abaaro wuxuu ku caanaa wax la yidhaahaa beero.
Beero. In beero laga dhigo oo xoolo la daaqsado, geel geelana lagu dhaqdo. Horta waa guri geel.
Sax.
Waa meeshii sayidku fardaha ku dhaqan jiray baan u malaynayaa. Waddankanaa ka mid ah, soo maaha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dari lahaa war dadkan maarata. Ilaahay gacan waxba laguma gaarsiin kara. Ilaahay ha u miciino. Ilaahay ha u gargaaro. Ilaahay ha u gargaaro.
Aamiin Ilaahay.
Ilaahay safarka safar khayr qaba ha nooga dhigo.
Aamiin.
Ilaahay ummaddiisa isagaa wax siin kare. Ilaahay ha soo dhergiyo, haa.
Intee baa inoo hadhay meesha socnay?
Te waxaa inoo hadhay haddeer adugu ama 25 ama 30.
Saaxiibada milgaha iyo maamuuska mudanena daawanaya, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan ku soconnaa Dhumay baan ku soconnaa iyo moogtay reere ag degan. Waa meel dad lagu ururiyey. Waa kaam yar oo dad lagu ururiyey iyo weliba reer guuraa ag degan oo aad iyo aad u haraadan. Shan booyadood baa halkan taagan, laba kalena way naga horreysaa, xaggaas nagu sugaysaa. Inaan dadka biyaha gaargaarsiinaan isku dayna, Ilahay baa dadka wax gaarsiin kale. Saaxiibadii biyahan la soo baxay, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Shantan booyadood halkan taagan gabdhaha soo dirsaday, xanuun ku dhacay, qaar waxyaabahan dadka ku dhaceelaya isha iyo jinka iyo waxa qurunka ah ee dadka baryahan aafeeyey Soomaalida ah, Ilaahay ka caafiya baa ku dhacay. Waxay soo gaadhsiiyey lacag $1,400. Nimaanu saaxiibanahay oo wadaada oo Maraykanka jooga oo gabdhahaasi ay soo wakiisheen. Idam Ilaahay isagana waa u ducaynayaa, iyagana idam Ilaahay waa u ducaynaynaa. Meeshaa waxaanu kala kulannana waa idinla wadaagaynaa. Saad noola socoteenna aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa oo idinka codsanaya, idinka celinayaa saaxiibayaal, qof kastaba waxaad la bixi karto, hadduu yar yahayna ha la xishoon, hadduu badan yahayna ha la jeclaysan. Maanta waxaad la baxdo Ayaa berri haddii Ilaahay kuu aqbalo aakhire kuu yaalla. Giddigeen giddigeen, mid yar iyo mid weyn, ciroolo iyo carruur, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Carruurta dee dembi ma lehe, dadkeena waaweyn dembigeena Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Carruurta Ilaahay hanoo hagaajiyo, cimriga Ilaahay hanoo dheereeyo, hanoo barakeeyo, wanaagga Ilaahay hayna solonsiiyo. Meesha in ku soconno waad nala socotaan, meesha in ku soconno markaanu tagno waxa ka jira waad nala arkaysaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaa. Miisaanka xasanaadka Ilaahay qof kastoo waxa la baxday ha kuu saaro. Gabdhaha walaalaha ee muxsiniinta isu tegey ee walaalkay soo wakiishana waa u ducaynaa si xooga.
Waxay ka cabanayeen fatanshuruu, waxay ka cabanayeen Allah ka caafiyo, Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay meel walba ha u faraj furo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax wanaagsan baan Ilaahay uga rajaynaynaa.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Iyadoo saas ducadiina u hadhay oo dadkii aan u geyn lahaa ee u geyn lahayne baahida weyn u qabay ee ku baxasay ay naga sii horeeyaan. Annaguna waxaanu leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad adka siiyo, waxaad ka cabanaysaana Ilaahay ha idinka booyo dhigo.
Idam Ilaahay Ilaahay waan idin soo ducayna walaalayaal, isma naqaano, gabdho Soomaaliyeed weeye. Safar baanu nahay, safarku xalay ducaysa waa la aqbalaa. Si niyo ah baan idinku soo ducaynaynaa. Ilaa xalay waa guureynaynay, intaanu soconay khayrkaa waa laidiin qoriyaa. Idinkaana soo diray, idinkaa lacagtiina la baxay, idinkaa walaalihiin kula baxay, annaguna waa na soo dirteen, idinkaa u sababaha, laakiin Ilaahay baana tabantaabiyey. Aad iyo aad baad mahadsantiin gidigiin. Meeshaanu ku soconnana waa gaadhina haddii Ilahay. Ina keena, ina keena, ina mari, ina mari, ina mari, ina mari, ka gaal xirsaw. Magacaa waa magaca saddexan?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdicasiis Bilaa Cali.
Bal nooga warran deegaanka.
Deegaanka kan waxaa la yidhaahdaa haddeer aan taaganahay Maragmaal. Baahi abaareed baa ka jirta, biyo la'aan baa ka jirta, xoolihii baa ku jilcay, baahi dad iyo baahi dunya baa ka jiraan.
Haye.
Marka aad baa haddeer loogu tabaalaysan yahay waddanka kan, deegaanka kan. Dee marka Dooxadii Maragmaal baa saa u ekaatayoo dhirtii qudhuc baa macalqalalay.
Dooxadii Maragmaal baa saa u ekaatay.
Marka xooluhuna de wixii siidh yaroo ka hadhayo waxay adigu yaraha gacanta haddeer lagaga sii haya. Wixii kalena dee waqtigaasaa laayay adigu baahidaa duruufeed baa ka jirta dalka.
Maalin magaca saddexan?
Caasho Faarax Cali Aadan.
Gabdhaha biyo idiin soo dhiibay muxsiniin oo Soomaaliyeed.
Ilaahay ha barakeeyo.
U ducee hooyo macaan.
Waa u duceyna, Ilaahay ha barakeeyo. Wiil wiilkii ha waareen. Ilaahay irsaaqad khayr ha siiyo, barwaaqaysa Ilaahay irsaaqad ha siiyo. Waa u duceyne, waa barakaysan yihiin. Abaar guuyo waa nahaysa, guuyo waa maguuraana baa nahaysa. Gurigaa dhumayeed. Xooluhu waa rasaraso, adhigu baktiga shan shan buu baktiyaa. Marka Ilaahay ha naga fujiyo, iyaguna waana kaalmeeyna, Allah ha kaalmeeyo.
Aamiin hooyo.
Haa, Allah ha kaalmeeyo, waana kaalmeeyo.
Adhigu waa xaadir, adhigu waa xaadir.
Waa xaadiro, waa bakbaktiyaa, shan shan buu baktiyaa. Marka Ilaahay gabdhaha ha kaalmeeyo, Ilaahay risiq degdeg oo waasac ha siiyo, annagana risaaqad khayr qabta Ilaahay hana siiyo.
Aad baad mahadsantihiin saaxiibada milgaha iyo maamuuska mudan. Waxaanu soo guurayno 10kii baanu ka soo baxnay magaalada Laascaanood. Waxaanu joognaa aagga magaalada Taleex, aaggeedaan joognaa. Uma dhowe in door u jirtaa Dhumay baanu joognaa meel yaaho. Dad badan baa degan oo aad iyo aad xooluhu uga baxaan, inta joogtaana ay jilicsan tahay, dadkuna aad iyo aad waa xoolo ku noole ee aad iyo aad u dhafar xun yihiin. Ilaahay baa wax bixin kara oo gacantiisu weyn tahay, Rabbiga qaniga qafuur raxiimka dadkiisa soo caawiyo iyo dunyadiisaba. Wax bini'aadan soo dhiibay laguma dhirgo, gacanta bini'aadanka laguma dhirgeyta, Ilaahay baa weyn lagu dhirgaa. Gidigan waa u baahannahay. Gabdho Soomaaliyeed oo muxsiniina waa barnaamijka hor Ilaahay habeen aakhira daawaday, lacag bay soo dirsadeen. Booyado biyo ah baanu wadnay Laascaanood, shan baanu ka soo qaadnay, laba kalena magaalo kale oo halkaas ku taalo Taleex la yaaho bay ka soo baxayaan, halkan imaanayaan. Toddoba booyadood baanu halkan idin Ilaahay maanta u qaybinaynaa haddii Ilaahay idmo. Gabdhaha walaalahaya iyaguna dushayga yaqaana, aniguna aanan aqoon, ee ammaanada igu soo ammaanaystay, dad ay ku baxayso oo aad iyo aad ugu baahan oo harraadan ayaanu biyaha soo gaadhsiinay. Odayaashii baa ila jooga, hal iyo laba inay yidhaahaan meesha kaamka ah ee lagu urursan yahayna waa tegi doonaa, laakiin xoolaha xaraysan oo weliba adhigu aad u deegay, dee aad iyo aad xadire u yahay, geelle uusan aagaba iga muuqan baan ku soo beegannay. Idam Ilaahay aad iyo aad calooshaa ducaysee, xoolihii biyuhu dee gaadheenna way ducaynayaan, dadkii dee biyuhu gaadheenna way ducaynayaan. Odayaashii baa ila jooga. Adeer, magacaaga saddexan soo dhow.
Maxamed Faarax baa la yidhi Nuur.
Bal waxaad nooga warrantaa marka hore abaartu say arlada ku tahay.
Abaartu meesha tan deegaankan afar nur baa laga waayey. Haddii afar nur laga waayena, xoolaha baabuur baa lagu qaaday, waa la hayaamiyey, waa meesha la geeyeyna. Dee waad ogtihiin gobollada tan waqooyi bari abaar xun baa ka dhacday. Marka meesha la geeyena baabuur baa lagaga socoliyey markay waxba kaga hadhi waayeen oo waxba ku geli waayeen. Dadkii oo awal meeshii lagaga tegay oo abaartii iska joogo, xeryihii yaalla wataa degadii gu saddexaad aanu degnay sidaa u tuuran oo marba dega meel looga riixayey, xeryihii baanu iska naallaa. Waagii hore oo dadku firig firig lahaa, galley iyo caws la soo iibiyey iyo waxbaa xoolaha badankooda lagu daydayi jiray. Hadda xaaladdii dadkii bay ku soo ururtay. Dadkii biyo waa waayey, hanti waa la waayey, lacag oo biyo la siiyo. Dadkan meesha joogaana waa dad isku awooda oo isku noolahoo hadba qarbadka biyuhu ku hadhaan baa laysugu cararaa. Reer hebel baa maanta booyada fartanqaadi uu timiye, ama xaadirada ha loo geeyo ama dameeraha ha laga soo dhaansado baa la yidhaahdaa. Haddii Ilaahay ku ruyo, abaarta adag baa dadka haysata. Reerayowga qaar baa shidaalkii ka go'ay. Shidaalka ile wixii lagu soconaya waa cunadee, ama gaadhi ha ku socda ama qof ha ku socdee. Iyagana wixii aanu isku dhaanno way isku taakulaynaa. Dee mar haddii xaaladdu adkaatana dadku isku nooc noqon maayo. Qaar waa sii tugtuglaynaya, qaarna markiiba waa hadhaya. Marka waxa weeye haddeer adhi baanu annagu meesha ku haynaa. Geeli waa tegey, dhulkaa iyo qaaradahaasuu galay. Waxa weeye adhigii socon waayey iyo maatadii baanu meesha ku haynaa, oo wax biyo iyo cunno wixii uu awoodi karo soo gaadhsiiyana waa mahad Ilaahay, isagana Ilaahay baa ka sawaabinaya. Waana ugu ducaynaynaa. Qof waliba wixii uu naga dalbado baanu ugu ducaynaynaa. Qof waliba wuxuu jecel yahay oo biyaha ula baxay in Ilaahay siiyo oo si degdega u gaadhsiiyo oo Ilaahay uusan meel ka marin oo ay markiiba jawaabteeda arkaan baan ugu ducaynayna. Caafimaad qofkii doonaya, ubad qofkii doonaya, dana kale oo siyaaro waalidkii u bixinaya, qofkii si kale ula baxay oo aakhiro geysanaya, mid walba Ilaahay ha siiyo sidii uu ula baxay. Ilaahay muraadkiisa isagaa oge ha u gaadhsiiyo oo degdega oo dhaqso ah baanu Ilaahay uga rajaynaynaa uguna ducaynaynaa. Aad baanan ugu mahadcelinaynaa, mahad Ilaahay baale. Aad baan ugu mahadcelinaa dadka biyahana soo gaadhsiiyey. Waxaanu leenahay hanaga daaline, kuwa kalena noogu dayda. Dadkiinni weeye dadku. Haddii hadhow caalamka waa la doogayaa oo wax badan baa abaara la arkaye. Waxa weeye qaaraduhu way isu faanana, waxay yidhaahdaan dadkii halkaa dadku ku baktiyey weeye meel heblo waagii baa la yidhaahdaa. Dacaad xun bay noqotaa. Saaka haddii la yidhahdo deegaamadaasi waa deegaamadii waagi oo miyaan dad lahayn ama dibadda cid ugu maqnayn ama jahliyado ayan lahayn baa la yidhaahdaa. Waxaanu leenahay kuwa Soomaali, kuwa qaar dal caalamka kale kaftanka ka helayo yaynaa noqon. Dadku maanta isagaa isu gurmade, isagaa waxistara. Waxaa weeye waxaanu leenahay gurmadka hanaga joojinine.
Naga warhaya leedahay.
Naga warhaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Caalamiin, Ilaahay wuu nabad keenay, laakiin gaarigana naga daahay oo in badan baan sugaynay. Dad reer guuraayaho aad iyo aad u haraadan, Ilaahay baa roob bixiye oo biyo bixiye, Ilaahay biyaha siiye baanu ku soo beeganay. Ismaaciilow, kaala. Xagaad ku daahday niyo? Waa iska daahaysaa.
Waar walaale, gaadhigii baa caqaayadii iga jabiyey. Meeshu waa waddo xunoo boholo halkeen anoo ka soo gudbayay baa caqaayad haah ka kala siiyey.
Caqaayadii may jabta?
Haa, labay u kala boodtay.
Miyaa Ilaahay ka yaabay?
Waa Ilaahay igu ogya. Haddeer xitaa isteelkii furmi maayo, wixii wuu isku dhegay. Hoosta saliid buu ka qasabad buu ka sii daayey. Dee waa wakaa.
Isteelka furnaa?
Ma furmay, haa, ma furmayo. Kaale, waa kan.
Suusan u furmay?
Ma furmayo.
Isagaa isu taliya.
Wuu isku fadhiistay, eeg. Wuu isku fadhiistay.
Bismillaah.
Haa, wuu isku fadhiistay.
Wala xoog xoog u qabo.
Male, wakaas ee qabo.
Waxa qacay waa aniga.
Haa, ba adiga. Wakaa ma dhaqaaqayo. Wuu isku fadhi, dib uu isugu fadhiistay. Caqaayad halkaas ku kala booyey, waa artaa. Halkaa weeye, halkaa shamaarta. Geeskaa hoose.
Aa, waa mash.
Haa, waa afka saa u kala qaaday. Kabacdina dib uu isugu fadhiistay. Xataa isteelkii furmi maayo.
Biyaha ka wareejinayna.
Haa.
Maantii labaad bood naga jabtay, biyahan ka wareejino. Kii hore horta xagaa jirta maantii hore?
Excelka.
Aa, excelka kana caqaayadda.
Kana waa caqaayadda, haa.
Meeshu waa safar aad iyo aad u dheer, qofkii maray baa garanaya. 200 oo dhadhow weeye oo laamiya isugu jira raf oo weliba rafku badan yahay. Biyaha waa ka wareejinaynaa, waxaan ka wareejinaynaa gaari kale. Kadibna dadkan saa ugu qaybinaynaa. Gaarigana hadhow baanu moogta xal kale U raadinayna markaan biyaha ka wareejino dee halkaas iska yaallo.
Meelkaas ku holeeya gaarigu. Ma dhaqaaqayaba dee.
Inaak.
Waa iskaga tegaynaa.
Ku dul dhibane. Walaale, magaca saddexan?
Farxaan Axmed Warsame dhaha.
Odayga arigan lahaa baa tahay, Ilaahay wax leh.
Haa.
Bal ka war xaaladda.
Waa fiicanahay wallaahi, aad iyo aad baan u leedahay. Dee arigaas caatada ah oo abaaraysan baan la joognaa. Xooluhuna semberiba say u badan yihiin. Waa nooca waddanka abaar baa ka taagan, biyo la'aan, xaaluf, cunno la'aan. Dadku markii hore dayr buu doontay oo dhul badan buu maray oo baabuur baa wax la saaray oo markii waxba la garan waayo misana xeryihii la iskaga soo noqdo. Arigu waagii hore dee waa aroori jiray, waddanku Nugaal buu hayo, biyuu heli jiray oo waa aroori jiray. Laakiin haddeer wax arooro oo meel aada waa yar yihiin. Talo waxay ku ururtay inta nool yihiin in dee dadka ay wax la qaybsadaan baad iyo biyaba. Marka dee saas uunba buu eegyahay intaa uun.
Maxaa la siiyaa calafka cuntada dadka cunaa baa la siiyaa mise wax kale?
Galley iyo ninkii galley helaya waxbuu siiyaa, ninkii kalena waa iska markuu waa dareeriya, waa soo hooya. Kii lacag loo haa, ninkii dee wax helaya galley buu wax ku yaashaa, kii kalena waa dareeriya, waa soo hooyaa. Qarbadkaas hadduu biyo helana dadku la cabaa, haddii kalena 10 iyo 2 iyo 4 iyo nin walba intuu doono qadsadaado intay la gaadho unbu arka.
Dad badan baa ku daawanaya oo khayrka jecel oo inay wax la baxaan rabaa. Adoo xagga ninkaa eegaya, waxaad ka codsan lahay bal u sheeg.
Horta Ilaahay baa gargaar leh, qof bil'aani gacantii laguma dhirgo. Annagu horta Ilaahay baan gargaar uga baahana, laakiin
Waxaad ugu jecsantihiin moogtay dadku idin keeni lahaayeen oo kale maxaa ka mid ah?
Biyo iyo baad baa u baahanay, innagoo dee Ilaahay isku xidhanno, Ilaahay uga baahan, laakiin dadku dee qofkii wax la bixi karaa dee waa u baahannahay gargaar Ilaahay.
Meesha joogta magaceeda?
Dhume baa layahay.
Taleex intee noo jirtaa kilomitir?
Taleex 45 kilomitir bay noo jirtaa.
Xagga inaga xigtaa?
Haa.
Xaggaas inaga xigtaa?
Halkaas inaga Garowe oo iyaduna 45 inoo jirta.
Xagga maxaa inaga xigta magaala ahaan? Marka Garowe Taleex maxaa u dhexayna haddeer?
Garowe Taleex maxaa u dhexayna?
Degmada inta taal intee bay laga qiyaasaan?
Dad yar maaha, aduu 150 meelaha waa taamunay.
Xooluhu saa ka yihiin guddiga jecsan yihiin?
Haa, xooluhu waa isku mid, meelay joogaan ba xooluhu waa isku mid. Dee xooluhu naq ma arag, waddanka naq baa laga noo naqla ma diin. Haa, dhowr sano saas ah.
Sano wey?
3 sano. Saddex nur lama arag, saddex nur lama arag.
Idib Ilaahay waa roob khayr Ilaahay siiyo. Ducaysta oo sooma oo roob doon akhrista.
Khayr bay iska noqonaysaa.
Khayr bay iska noqonaysaa waalgacli.
Dadkii intan keenay waa u ducaynaynaa dee, khayr Allah siiyo.
Gabdhaha biyaha idiin soo dhiibay.
Dad iyo dunyaba Allah barkeeyo, khayrna Allah siiyo. Qof walbana muraadkiisa Allah siiyo.
Iyo dadkuba aad bay u jilicsan yihiin. Waxay u jilaaca badan yihiin waa Ilaahay gacantiisa. Ilaahay rooba siiyo khayr qaba. Ilaahay u soo miciino. Giddiga Ilaahay gacantiisa waa u baahannahay. Laakiin dadka halkan jooga iyo dunyada halkan joogtaaba aad iyo aad bay u jilicsan yihiin oo haraad baa ugu daran waxa ay qabaan. Waa nolol nolol ku nool Soomaalidu badankeediyo xoolaynu ku noolahay. Xoolihiina ishiina adina macallina way arkaysa noqdeen intaanu aragnay. Geela aagamba ma joogo, hadduu joogana wuu ka fog yahay. Cidda Soomaaliyeed ee khayriga jecel ee wax la baxda ee barnaamijka daawanaysa waxaan ka codsanayaa inay dadkan biyo intan ka badan iyo baadba waxay heli karaan soo gaarsiiyaan. Walaalihii wax la soo baxay ee na soo diray ee barnaamijyada kale nooc nooca ah ee kala dambeeyey laakiin isku magaca na soo tabantaabiyeen, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Saaxiibayaal, giddigiin aad baad mahadsantihiin. Qofkii booyad bixin karaya, kii laba bixin karaya, kii shan bixin karaya, kii ka badan bixin kara iyo kii ceel qodi karaba waa u baahannahay. Aad iyo aad baanu orordaynaa, u nifnifnaa orordaynaa. Idinkuna aad iyo aad baad ugu baahan tihiin dadkan iyo xoolahan inaad wax siisaan. Idinkaa u baahan, iyaguna way idiin baahan yihiin. Muhiimiyadda koowaadna qofka wax haysta ayaa su'aalaha ugu badan la weydiiyaa. Waa imtixaan in Ilaahay hanti ku siiyo, caafimaad kugu daro, ubad kugu daro, reer kugu daro, roob kugu daro, barwaaqo aad kaga jirto. Inaad u gurmataan baan idinka codsanayaa. Meeshaan ku soconana waa tegaynaa, meelaha kasi jilicsan aad aragtaan baanu gaadhaynaa, ku soconnaa ilaa xalay waa guureynaa. Haddana waxay noo tahay adigu waa 9kii barqanimo oo gow ah. Markaa saaxiibayaal, barnaamijyo kolley dareentaabad aniga ila addee, idinkana aan filayo dareentaabad inay idinku noqon doonaan baanu soo tabaynaa oo nalooga warramay. Halkaa hore aanu ku jeedno dad aad iyo aad uga sii jilicsan kuwan hadda aad aragteen iyo xoolo deegay iyo kuwa gaabtay iyo dadaan waxay dhuunta mariyaan biyaha baa toon ahayn baanu idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay idmo. Saad noola socotaan xoog baad ugu mahadsantihiin. Khayrka waa loo tartamaa baa la yidhi kala horarsada. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahadle. Ilaahay baanu weydiisanaynaa roob khayr qabo oo soo degdega waanu sqaan lahayn oo dad iyo dunyaba maansheeya oo dad iyo dunyo iyo dugaag iyo deegaanba Ilaahay u gaadhsiiyo. Rabbi baan weydiisanaynaa guud ahaan dalka Soomaaliya, aan idhaahda guud ahaan Afrika oo dhan ku galgasho hela.
Waan waxbana yeelin. Biyihii ay soo baxsadeen gabdhaha muxsiniinta ah ee walaalahaya oo 7 booyood ahaa, oo 5 booyoodna moogtay gabdho guruuba isu tegay ama kooxa ay soo direen oo ay soo gaadhsiiyeen, oo nin walaalkaya ay soo wakiisheen, oo xalay aan soo guuraynay, saakan aanu soo jarmaadnay, haddana aanu joogno Boqoole. Waa 1dii duhurnimo bariga Afrika ama geeska Afrika. Waxaanu joognaa laba booyoodna ay soo dirsadeen, midna ay gabadh soo dirsatay, labana ay isugu tageen laba gabdhood oo walaala ah. 7daa booyood Dhumay baanu soo gaadhsiinay. Guurtidii baa ila joogtay, hadday hooyooyin tahay iyo hadday odayaashii deegaanka Dhumay tahayba. Haa, waa Dhumay oo Taleexna waaxigeeda ah. Giddigiin saaxiibeel aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkii Hor Ilaahay iyo Habeen Aakhiro ayaa daawanaysaan. Qof iyo moogtay kelmad ducaa ah iyo mahadnaqa bay isugu kiindarayaan. Guddoomiyahan ugu horreysay, guddoomiye soo dhawo, magaca saddex ku bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa aan ka hadlaya halkan Cusmaan Muuse Ciise. Waxaan joognaa Dhumay. Dadkii Soomaaliyeed ee biyahana soo gaadhsiiyey, khaasiyan gabdhihii, aad baan ugu ducaynaynaa. Midula muraadkeedo khayr Allaha siiyo. Muraadkeedo khayr le, aamiin dhahaya. Allaha siiyo oo laba laaban oo saddex laaban. Tii dhal doonaysa waxaan u malaynayaa mataano aan waxyeelo lahayn. Tii kaloo muraad kale doonaysa Allah u sakhiro. Tii caafimaad rabta Allah ugu degdego. Waxaanu leenahay dadaala, garabkiinana Allah ha galo. Ilaahayna muraadkiina oo khayr qaba haydin siiyo. Ninkaasuna waa noo keenay dhakool miyuu ahaa? Igare, Igare, Igare. Ninkaasu waa nin khayr qaba. Igarana sidoo kale aanu leenahay. Waxaanu leenahay holkamadaalooyina weli waa hogadii. Aad baan idinku mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadle, baahi Ilaahay baa biin kara, laakiin tan aad samayseen waa waxqabad loo baahnaa oo lafdhabarta nolosha biyuhu weeye. Waxaanu leenahay dadaala, dadaala, khayr Allah idin siiyo akhriya adduunkaba, idinka iyo waalidkiinba, waana salaamantihiin.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa wax khayr qaba, muraadkoodoo san in Ilaahay siiyo, meel allaale waxay ka cabanayaan oo dhan, aakhirana janna firdowsa, adduunkana wax allaale wixii khayr oo dhan Ilaahay inuu saa ugu bururiyo baanu Ilaahay uga baryaynaa gabdhaha walaalahaya oo Soomaaliyeed. Annagana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa roob khayr qaba oo caamiya oo adduun weynaha oo dhan meesha muslim joogaba cagadhiga in Ilaahayna siiyo oo degdega oo aana ka degdegin Ilaahay noo keeno.
Waxaanu ku daraynaa gabdhaha Soomaaliyeed, waanu u ducaynay, xaafadahoo dhanna waa uga soo ducaynay. Reerkii biyaha aan u shubnaba oo oomanaa, dadkii oomanaa baahida qabay way u soo wada duceeyeen. Annagoo haddeer urura oo meel urura joognana ururkaasaan uga ducaynay. Ilaahay waxaan u baryaynaa qof waliba muraadku leeyahay oo aan macsi lahayn Ilaahay siiyo. Qofkii caafimaad doonaya in Ilaahay caafiyo. Qofkii hawl kale kurbi kale qaba in Ilaahay kurbiga ka saaro. Qofkii ujeeddadaas dadkaasu biyaha noogu soo diray qof waliba inuu muraadkiisa helo baanu Ilaahay uga baryaynaa. Faatixadaanu u maraynaa. Waxaa weeye annaguna waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay raxmaadna siiyo, baahidaa naga saaro. Iyagana Ilaahay waxay u baahan yihiin siiyo oo si degdeg ah oo ducadayada Ilaahu waxaanu leenahay samada ka aqbal, dhulkaanu ka ducaynay Ilaahu samada ka aqbal. Dadkaa waxna soo biday oo caafimaadka doonaya oo danaha gaarkaa kala leh in Ilaahay qof walba dantiisa oo gaara uu siiyo.
Soo xawile, soo xawile ducadii.
Way dhacday maanta, way dhacday. Idan Ilaahay aqbalo gidigii saaxiibayaal. Intaan yaa adeer maxaa ku dari lahaa? Maxaa ku dari lahaa? Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Yaa magac baad ii bixiseen, magacaas?
Igari,
Igari, Igari.
Muraadkaaga oosan. Aad iyo aad baan idin salaamaya insha gidigii. Intaan mar kale kulmayna waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.